Salaad oo gurigii Fahad Yaasiin u dhacay oo dulmi iyo rafaad iyo dhibaato geystana waxaa lagu taxabaloomo. Intaan heerkaas annagoo dhan aan isla wada taagannahay oo ninka la leeyahay Professor Abuse uu leeyahay guri ha loo dhiso, uu abtiyaasiis uu ka bilaabana. Maxaa guri laydinkugu dhisaa? Naqshad kale la imaada. Mucaaradnimadu ceeb maana, naqshad la imaada. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ta la fadhiisto kursigaas way ha sheegaaye, kursigaas ama kursigaas laka muransanya. Yaa ku muransan kursiga? Ma Koonfur Galbeed baale? Maadaa iskale? Maadaa doorasho la galay? Waxyaabaha qaarkood labada askari ee garbahaaga saaran, Ilaahay waa shaahid, waxna kama qarsoonaanayo. Haddii Rooble aad ka baqaysid oo nimanka meesha fadhiya aadan adigu aad ka baqaysid oo lacag lagu siiyo dowlado shisheeye adigu aad u kiraysan tahay, adeer, calanka iyo ciidda annagaa iskale. Faad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anugu ila dhashay saa waa walaalkayga Soomaaliga ah ee la ciilee dowlado shisheeye weliba loo jabinayuu ahaa Fahad. Maxaa loo ugaarsanayaa wiilasha? Maxaa loo wada raacdaysanayaa dadka? Yaa isweydiiyey? War dadkan maxaa laga rabaa? Yaa isweydiiyey? Gurguryaha loo dhacayo oo kabaha iyo nigisyada iyo cadbarafuurnada iyo laga soo bilaqaysanaya maxaa loo gelayaa? Yaa yiri? War dad baa saa badiilla u kala gooyeen, laamayeeri duulayaa, dad saa u kala gooyey, masaakiin ah oo wax allaaliya waxay dadka galeen aan la arag. Markaasaa waxaa laleeyahay annaga haddaan nahay been buu sheegay, been buu sheegay. Taas ma been baa marka? Waayahe, ma been baa taas? Markaasuu odaga soo ordahaya baarlamaanka haddii la geey waa la ansixinaya. Fahad Yaasiin kursigiisa isagaa iska la-aanaya. Aadan Madoobe, Shaydaan Madoobe, aruura aruura, baguura baguura uu yiri inta baarlamaanka dhex fadhiistay, cirdigayaga baad iibisay iyo dadnimadayada. Tug baad tahay qaa'in ah oo 90 jir ah. Ilmahaagii baa ilmo dhalay oo ilmahay dhaleen baa ilmo sii dhalay. Saaki toobad xumo iyo shahaado suurnimaana caawa aad qaadatay oo wax kaa celinaya la arag oo wax ka joog kule aan la arag. Caawa gobolkaaga ku duul haddii lagu yidhaa canteynka yarka ah ee Nairobi safaaradaha iyo Uhuru Kenyatta inta kuugu yareen iyo safiirka jooga Imaaraadka ee jooga Kenya jooga uu ku siiyey baa waxay kaala culus tahay Soomaali oo dhan adoo heshay. Xaggeesa ku calfanaysaa maalinta yowmalqiyaama? Xisaabuna waa kaa dambaysaa, nin la xisaabinayana waad noqonaysaa. Xaggee ku maydha marka? Xaggee ku dhaqaysaa? Shahaado suurnimada iska daa. Ilaahay ma jecla dulmiga, markhaatiga beenta ama jecla. Waryaada u geeya odagii, aruure aruure u geeya. Baarlamaanba hadduu isku imanayo oo saddexdaa qofood uu mooshin ka keeni waayo, haddaa rabtin gebigin dukum daakum dhaha, daba habaaro idinkuma yaree. Alla ilaahay ayaadkeeda, alla ilaahay ayaadkeeda, alla ilaahay ayaadkeeda. Adikaa laba laba isku fuulaysaa adikoo leh najaasiyay aruurtay ya. Cabaliintaas iyo biyaha kulul. Haddaawowdaan maskaxdaad ka jirantihiin. Ilaahu qabiilka naga dhaq, ilaahu maskaxdayadan qabiilka ku jira ilaahu naga dhaq. Waxaa lagu leeyahay meeshii la dhihi lahaa inta Soomaali isku tagto ay dhihi lahayn war waxaan waa qalad, war waxaan waa wax lagu heshiiya la dhihi lahaa, ba wuxuu leeyahay inta fadhiisto aniga r r eedya ahaa ma og tahay, way keen sheegay ma og tahay, walaagun ma og tahay, Faad ma jirta ma og tahay. Wiil yar oo aad dhali kartid baad adeer ka masirtay. Gambaal eebbahay uu ku gaarsiiyana wallahi baan cidib iska qaadin iyo bilaah. Libin eebba uu inta kuu xiray Ilaahay uu kula jeclaaday cidna kaama qaadi karto. Fahad geesi weeye, hirow ah. Saaka Mahad Geel Qashe wuxuu iska saaray inta cambara facsan kusoo qortay Facebookii kusoo fartay buu kii geela uu ku qali jiray baa ku jarjari jiray uu tuuray. Maxaa ka wadaa markii la yiri? Wuxuu yidhi Fahad baan iska dhigahayaa, Fahad oo kale waa dhuumanaya, oo ninkii geela jarjarhayay oo qabiilka u ordayay. Kii dalka iyo qaranka qiimaha ugu fadhiyana waa la ugaarsanayaa, xaniyaha la rabaa in laga siibo. Kan dabadhilifka caawa actifa ee odaga googarada weyn leh, ayaga dhan googaradaha saa u xiraya ee nigisyada saa u gelinaya madaxdayadii dadka dalka lagu sheegayana waa la rabaa. Hebel baah, hebel baah, naya aa lagu leeyahay. Maxaa u mucaaradaysaa? Ha mucaarad, maxaa mucaaradi waay? Ma madadaan taageeraan meesha ku arka.
Nin baqayo, nin dalaal u ah baan meesha oga jeedaa. Ma madaxdaan arkay? Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaarta Alla iyo Rasuul rumeeyey. Caawa waxaan damca, caawa haddaan meel damco inay iiga dhigto, waan aadayaa. Meel haddaan inta saa u fadhiista waxaan arko inaan damco aan ka hadlana, weligay kama baqinin. Ilaahay inaan ka baqo, Rabbiga caalamiinka inaan ka baqa moogiya. Waalidkayna waa jeclaa inaan xushmada. Ilaahu jannadii ka waraabi. Maxaan ku iri? Qofka bilow aadankaahi, marka qofka bilow aadankaahi waxaa la rabaa go-aan inuu leeyahay. Maradaada aniga caawa haddii xil mahaya la ii dhiibo oo aan qabto, Farxiya waatee haddii la yidhaahdo, qof nuucee masal markii la yidhaahdo, waxaa la igu qiyaasayaa 99%. Inta kaleba aan ka tage, mucaaradkaaba aan u daaye in wadaniyad aan ahay. Waa say dadku iga aaminsan yihiin, waan saan anigu ahay markii la fiiriyo. Wallaahi baan ku dhaartay, wiil Soomaaliyeed iyo nin shisheeye iyo gabar Soomaaliyeed iyo nin shisheeyena inaana simaynin. Gabadha Soomaaliyeed baa mar kasta aniga ii xigta, xataa hadday si kasta ii neceb tahay. Nin siyaasi ah si kasta hadduu ii neceb yahay, maanta meel lagu dilaayo ma fiirsanayo, ma ag taagnaanayo, because waa dhiiggayga. Hadduu doqon kasta uu yahay, waa dhiiggayga. Ana caqli ule iyo maskax. Hay, waxay garan waayeen wiilkan adinkana idinla dhashay, rag godobtoodii ma harte eh, wiilka idinka idinla dhashay heer waxay gaari waayeen ay isku celiyaan, heer waxay gaari waayeen oday dhan oo abwaan ah. Ilaahu jannadii kaa waraabi. Maalin qayraysan buu dhintay, isagiyo aabbay baa isku maalin, hal maalin kala dambeeyey. Allaha u wada naxariista eh. Odagaas yaa dilay? Aabbay yaa dilay? Odagaas dadkii dilay ayagoo la yaqaano oo Xamar ay joogaan ee Bedel, abwaan Bedel dadkii dilay oo la yaqaano Xamar ay joogaan baa cid la hadlaysa aysan la arag, because waxaan ka dhashay fooq fooq. Laakiin Ilaahay fooqa iyo midka aan fooqa ahayn labadaba asagaa uumay. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Calanka iyo ciidda, calanka iyo ciiddaa lagu dilay. Jalasnimaa loo dilay. Muxuu haleeyey? Yuu wax ka cunay? See Faad u ammaani kartaa? Faad iyo Farmaajo waa laba fariido, Faad iyo Farmaajo waa laba geesi, Faad iyo Farmaajo waa la intaasu odagaasina u dhintay. Iyo waddanka maxaa ugu doodee? Siyaasiga markaad dhaliilaysid adigoon cirdigiisa iyo ciddiisa ku xadgudbin, waa in laiga iibin karo ama aan iibin karo, inta suuqa sayla degeeya aan iibin karo, gadi karo wax allaaliyo wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Ina Farmaajo waa idiin sheegay, anigu waxaan ku taageersanaa qabka gaajo gobonnimo leh oon gobonnimo uu calankaygaas uu ku babadaan ugu jecelahay adduunka. Qabkaan ku jeclaa qabka. Hay, xoolana waxaa iiga fiican markaan dariiq maanta maro ayadoo la yidhaahdo madaxweynaheedu oo la yidhaahdo, intaasaa aniga iga badan. Lacag aan qaato masquul tegaysa waxaa iiga qiimo badan sharafka iyo cirdiga qaranimadayda. Waxaan ku taageeray wiilashaydii badda ku hoban jiray iyo gabdhayga badda ku hoban jiray oo magafaa Liibiyaankaa dilayay. Ciidanka quruxda badana wada sigis baagaasoo uga dhigay baan ku taageeray, because wiilka ooyaya markaan arko, hooyo ooyaysa markaan arko, oo aan arko wiilkeeda badda ama hooyo ooyayso gabadheedii magafaysta aan arko, habeenkaas waan muraaro dilaacaa. Anoo ilmahaygu caawa ay joogaan oo meel nabadle ay joogaan oo meel ay wax ku baranayaan ay joogaan oo waxbarasho asaasiya, haddana midaas ooyaysa qayb baa ila maqan oo aan la ooyaya, waana qaybta wadaniyadda. Nin asaagay ah intaan ag fariisan lahaana, wiilka Soomaaliyeed ee caqliga iyo fikirka aan isku keenaan ag fariisanaya. Maxaan caawa dowladdiina lagu taageeraa? Shalay habeen hore iyadoo hurdaysa, isla habeennimo inta diyaarad lagu qaaday Talaabiib la geeyay. Maxaan kaa taageeraa? Fahad Yaasiin oo adiga kula dhashay oo abtirsine kula dhashay oo ehelnimo kula dhashana waxaad ka jeceshaa caawa midka aad gurigiisa hoos wada fadhidaan aad ka jeceshiin. Maxaa la idinku taageeraa? Caqligee iyo mabda'ee la idinku taageeraa? Qarannimada xaggee ka soo gashaan? Igama iibin kartaan yant. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qashin gaan ah baad tihiin, qashin gaan ah. Dowladdiinu, anigoo dowladba kuma tilmaami kare, ururka damkasi oo isbahaystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacan ku dhiiglayaal baad wada tihiin. Walaal baydna wax u ogolayn, maamul goboleed baadna wax u ogolayn, nafdadeed baadna wax u ogolayn. Talaabiib koonfur waa buuxdaa haddee, caalamkii oo dhan saad koonfur ugu wadeena Galmudug geeye, halkaa bal u geeye, xagga dadka u jabiye, xagga geeye. Maxaan cunaa? Maxaan gadaa?
Waddanka anigu caawa aan joogo, wiilal yaryar oo jaamiciyaal ah oo isku tegay baa caqli waxay ku keeneen inta kafee qaraar u cabbaan bay maskaxdooda tuujiyeen. Markaasay waxay keeneen inay halkaa dayax gacmeed inta suubiyaan samada ay degaan. Annana maxaan keennay? Carab inaan dhahno Allah ikhaliik, ixnaa juucaaniyiin waa masaakiin, ma cindanaa shay. Uu ku yidhaha dekad heblaa anigaa iskale, dekad heblana anigaa iskale. Maxaad u tuugsanaysaa adoo taajir ah oo qani ah oo Ilaahay qani kaa dhigay? Maxaa ku qalbi jabiyo, idin fuuriye, idin forariye shisheeyaha? War miyaydnan yaxyixinin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waanaba idin raacin. Haddaan idin raaci lahaan waaba oo horta waaba lay xiri lahaaba, ama mahad luusar baa saa inta isha iigu duubto gudbin lahaay. Saa waa dowlad saas wada ah. Xasan Shiiqow, la taliyo fiican suubso. Macnaha aad ku jirtidna macno saxa maahane. Waxa haddaad doonaysid saaka adaa madaxweyne dalka ka eh, diyaarad Xamar inta ka ingeeratay Talaabiib annagoo dhan oo ku wada jeedna aad. Maxaa dhacay? Godobtay annaga naga galeen abaal bay calanka iyaga ku leeyihiin. Maxay tahay godobtay annaga naga galeen? Kaagaan ka soo jeeda, laakiin boolisigu dalku nabad inuu noqdaan rabaa. Maxaan ku idhi, Xasanow? Maxaan ku idhi inaabti ya ilmaha adeerkeedow? Maxaan ku idhi ilmaha adeerkooda? Markaa ilaa qaara xanaaqa ay mogta annaga hadda necab tahay. Maxaa la idinka, maxaa idinka nabcanaana? Maxaa dhacay? Maxaa nacayb idinku siin karaa? Maxaase jacayl idinku siin karaa? Addoon maskiinoo waxaaban ahay, Ilaahay ogyaho. Hadda aan hadlahay hadalba inuu iigu dambeeyo ay dhici karta. Xamalka jacayl kugu siin karaa, nacaybna kugu siin karaa. Laakiin siyaasadda xoogaa dadka adiga kula joogo waxaan aaminsanahay inaan haddii caqli aan kugu kordhin lahaa aa wax ka faa'iidi lahayd. Anoo nabad iyo nolol ah, nabad iyo nolol anigoo ah, meeshaas xagga ka aadin, xagga u socaan ku dhiila, laakiin maadaa yeelaya. Waxaad tihiin niman wadaadda ah, wadaadad suurad loo xiro, laakiin dadka luqunta jara. Weligay idin aamini mayo anigu ya, weligay idin aamini mayo. Suur baa u xiran, waa damkasi, xisbiga damkasi. Suurkiibaa u xiran, suunkiibaa u xiran. Ninkaasi shaati cadna waa qabaa, suudkiisuu qabaa, garabaatigiyuu xiran yahay, dhag jag, waa wadaad qoorta jaf. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nimanka aan ka yaabay, niman suud xiran oo reer magaal ah weeyaalay, reer magaal ah. Haye kaaw, hadduu reer magaal yahay xuu u dilaa dadka marka? Yaa ma haddaa kasoo duwan tahay fikirkiisaa lagu leeyay. Fikirkiisaba hadduu fikirkaaga ka arki waayo oo u jeedo inuu fikirkaaga xoogaa a kala duwan tihiin, waa ishuu kula jooga ku ilka cadaynaya. Xasan Sheekh inuu iska qoslaa soomana arag. Gabadhii mise sixiisayd waxay tiri 40 sano qoslaa ka dhargeynaa. Tiri Xasan sanadkuu qosli jira hadeer baan hadda Talaabiib iyo dadad waaweyn, gaaman waaweyn uu faraha la galay. Hadda waa soo aruuraya, waa soo koobmaya. Ma fahamta? Meelo inta fadhiistaana saas kuu leeyihiin. Waa dhabti inay ku dilaanay rabaan. Caawa baa la rabaa in lagu qasho, saasaa lagu leeyahay. Markaad baxadido lagu arko inaad sii lilibanaysidaa, waxaa lagu leeyahay mid kale inta lala hadlay subaxiyaa waxaa maqlaysaa heblaayo waa dhimatay. Aw garabaatila waa kuu imaanaya, meydkaagiiu dhinac kaala tukanaya, jinaasadii kula tukanaya, wixii kula wada. Xasan iyo xisbigooda waa saas. Wallaahi ninkaan ogayn oo ogow, wallaahi oo bilaahi, dadka dadka laaya oo dadka dadka dila, wallaahi waa xisbigooda. Dam ka sii waa maafiyo. Saaka waa la isku habarka wacdaa, saaka waa la isla waashaa. Madaxweynihii yaa lumayay, ma aragteen? Qosol keligay waa suuxa. Meeqa qofood ay soo wada aree madaxweynuhu waa nabad qabaa, Israa'iiluu fadhiyaahay fariista. Xalay wuxuu seexday meel uusan arag quruxda iyo lagama sheekeeyaanka. Batoomadii intuu ka wareeray buu meelu ka taabtay meelka. Waagii la dhihi jira Cumar Cartiqaani baa raacay Maxamed Siyaad Baroo kaluu noqday. Markaasaa Ilaahay baa ku dhaartay, markuu meeshii la tegayaa lagu leeya gurigii buu garan waa inuu guri joogo iyo inuu meel joogo. Dhulka quruxda, meesha la geeyo quruxda. Alla muxuu Xasan Sheekh wax soo arkay. Dadku dagaal ayagu ku jiraan bay waxay shiilayeen maskaxdooda. Meeshaad adigu tuugsi aaday iyo nin asaagaa ah, adar sharafta iyada ha diline. Aan kulliga yaga beeraha tabcanee gadaal noo celi. Hadda kolleyba wax soo saxiixday, adna ogi, adna ogid, Ilaahayna oge. Wallaahi oo bilaahi inaan xukuumadaada jaa wareersan Caawa madaxtooyada waxa ka socda, balaaya un ii fadhido, iisoo tabinaysa. Ilaah waa ka iga og. Filakaadi saasay jariidka ka wada siiyaan ayagoo dhan. Yaa aryaxowyaha yo yaa daasay ku wada jiraan. Iimaanka la idinka qaad. Xasanow, eexdaa iska dah, aakhiro yaan lagu qabsan adoo tuurlena aada soo bixina, iska dah. Sheekh Aadan Madoobe qabrigiisa wax qoda in la waayaan ka baqaya. Maalmahan oo dhan waa xanuunsanaa, herfiifar xun baa socdo waqtiga samarada Yurub. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waa anigaa galabta suldaanku adeerka ii yahay. Heshiish heshiish, waryaada barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya oo sheergareeya, sheergareeya horta may xaafadihii laga xukumay geeya. Aadan Madoobe wixii ka naxayo islaan ilaahayo, beenta iska daadhaha. Shaydaan Madoobe cidayda i jecel may intaan fadheeda u yiri, cidaadaa ka jecel. Ilaa waxaad fadhidaa, ilaa waxaad fadhidaa, ilaa Jabuuti waagii odagii ii sheeg dhiman jiray oo hebel Abtidoon miyuu ahaa, waqtigiisii ilaa maantaa fadhida. Waxaa soo siyaadisana lama arko oon been iyo nahaabinimo iyo welif ahayn. Balaayo caloosha kaa soo ridda. Say say baaba ku dhaamo ayuutada aruuriya. Aniga say say sanadka dambe ayuutadaan isla aruuraynaa anaaba la.